Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah Puntland oo dastuurka wax ka beddeshay, mucaaradkuna way diideen arrinkaasi.
Saaka qorshe hawleedkeennu waxa weeye wax ka beddelkii dastuurka, inaynu hawshaas aynu isdhaafinno.
Gobolka Gedo oo degmadii u dambaysay iyo mas'uuliyiintii awalba diidanaa Jubbaland ay hadda sheegeen inay taageersan yihiin maamulka cusub ee gobolka Gedo loo soo magacaabay.
Maantana Jubbaland way isu timid, waa la wada hadlay. Jubbalanti guud iyo Jubbalanti ka farcantay ee Jubbalanti xortayd waa israaceen maanta.
Shabaab oo garoonka diyaaradaha Waajid ee gobolka Bakool weeraray. Qarxii shalay ka dhacay kuliyadda ciidanka ee Jaalle Siyaad oo su'aalo badan laiska weydiinayo. Odayaasha iyo isimada dhaqanka ee SSC oo wax laga xumaaday ku tilmaamay ka bixitaankii hay'adda caafimaadka ee MSF ay gobolka Laascaanood ka soo baxday. Dab ka kacay dalka Aljeeriya, dhimashiyo dhaawacba waa la soo sheegayaa, iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Waa hagaag, aan ku bilaabee qaraxii shalay la sheegay inuu ka dhacay xerada milatariga ee Jaalle Siyaad ayaa hadda su'aalo badan laiska weydiinayaa. Shabaab waa ay sheegteen qaraxaasi, dowladdu si sax ah ogama aysan hadlin, inkastoo guddoomiyaha baarlamanka uu maanta su'aalo geliyey sida qof Shabaab ka tirsan uu xeradaasi milatariga u dhex geli karo. Sidoo kale dhaawacyo ayaa jira isbitaallada la dhigay. Maanta waxaa halkaasi booqday waa isbitaallada dhaawacan ee yaallaane mas'uuliyiin dowladda federaalka ka tirsan.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid ciidamada qalabka sida qaybo ka mid ah guutada 14aad. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u booqdhayo. Waxaan kaloo cambaarinaynaa weerarkaas fulinimada ahaa ee la soo abaabulay ee waxashinimada ahaa ee lagu qaaday ciidankaas, ayadana waa cambaaraynaynaa. Waxaan kaloo fariin u diraynaa laamaha amniga in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo qadiyaddan oo dadkaa geeriyooday iyo dadkaa dhaawaca ay cadaalad helaan. Annagana haddaannu nahay xildhibaanada qaranka, arrintaas waa daba taagnaan doonnaa, mana ka hari doonno. Waxaan kaloo aan fariin u faraynaa xukuumadda. Waxaa jira dhaawacyo ay suurtagal tahay inaan waddanka wax looga qaban karin, in ayagana sidii dibadda loo geyn lahaa aad looga dadaalo, ayadoo ay soo bixi doonto 24 sac kadib dhaawacyada halista ah, qaybta halkan wax looga qaban karo iyo qaybta u baahan daaweyn dheeri ah oo dibadda u baahan. Arrintaasna waxaa weeye fariintaasna xukuumadda waa gaarsiinaynaa.
Waa hagaag, wararka Shabaab iyo dagaalladaasi ayaan ku jirnaaye, degmada Waajid garoonka diyaaradaha ee ku yaalla waxaa weeraray Al-Shabaab maanta barqanimadii. Uma suurtagelin Shabaab inay halkaasi qabsadaan. Waxaa la soo bandhigay meedadka Al-Shabaab oo dagaalkaasi looga dilay. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda ee gobolka Bakool ayaa khadka telefoonka oga warramaya sidii ay wax u dhaceen.
Waajid kudhiyana kale nimankii oo ashaablaawayaalka baxay ama iska dayna magaalada geesiga eerboorka madijiga ee hiraabtay ciidamada oo xooga dalka geedka 60aad, geetada 9aad ka tirsan ururka 260aad ee iska daya. Marka nimankana sidii falaayin kolley magnagana un hata miidona wallu kuroore walla jiidadeen. Marka dhibkorta saasaan dhihi.
Haatanna Puntland. Dastuurka Puntland ayaa qodobo waaweyn maanta laga beddelay. Waxaa ugu muhiimsan in doorasho qof iyo cod ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba lagu soo dooranayo, in xisbiyada laga dhigay 9 xisbi oo ku tartami doona jagada madaxtinimada dalkaasi, iyo weliba qodobo kale oo haykalka dowladnimada qiixaya. Golaha baarlamanka ayaa si aqlabiyad ah arrimahan oo dhan cod ugu qaaday. Sidan ayuuna xaalka ahaa.
Sida uu qabo qodobka 139aad ee dastuurka dowladda Puntland oo ka hadlaya wax ka beddelka dastuurka, wuxuuna u dhigan yahay sidaatan qodobka: muddo aan bil ka yarayn kadib, goluhu wuxuu u soo bandhigayaa soo jeedinta in lagu oggolaado ama lagu diido tiro dhan 3 meelood oo 2 meelood. Codayntii baynu gelaynaa markaa. Xildhibaan, qodobka 139 farqadiisa afraad baynu maraynaa. Sidan ay u dhigan tahay. Waa inaan dastuurka markaa wax ka beddelka lagu samaynayo toos baa loo siiyey awoodda sharciga.
Waxaynu isu u gelaynaa codayntii, mudanayaal. Wax ka beddelka dastuurka guddigu ka soo sameeya ogol? Diidmo? Aamus. Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan: kooramku waa 60. Wax ka beddelkii dastuurka guddigii gaarka ahaa eenu dirnay uu ku soo sameeyey, ogol waa 54, diidmo waa 6, aamus waa 0. 60kii cod ee kooramka fadhiya golaha saaka sidaas ku dhan yahay. Sidaa daraaddeed wax ka beddelkii dastuurka uu kusoo sameeyey guddiga gaarka ah ee aynu saarnay sidaas ayuu ansax ku yahay. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin, guddigu waa mahadsan yahay.
Dhinaca mucaaradku waa ay ku gacan sayreen arrimahan maanta baarlamaanka ka dhacay. Qaar ka mid ah xubnaha diidan siyaasadda Siciid Deni ayaa arrinkan ka hadlay.
Ursiyaasadeedka Horseed waxa uu ahaa ururkii isagu barnaamijkan in la bilaabo ka shaqayntiisa lahaa, laakiin xukuumadda hadda Siciid Cabdulaahi Deni oo iyadu barnaamijkaas mar dambe dib u bilowday waxay ka weecisay sidii la rabay iyo waddadii la rabay in la mariyo. Maxkamadda dacwadaan geynay waxaan ka codsannay in codsigeennu ahaa aan gudbinnay in maxkamaddu kayskan dhegaysato doorashooyinkii Puntland ka dhacay oo 33 degmo ka dhacay oo la sheegay in la nullify gareeyo oo wax kama jiraan laga dhigo aan maxkamadda ka codsanay. Qodobadii aan cuskannay oo aan maaragtay aan u cuskannay oo ka dhigay wax kama jiraan doorashooyinkaasna waxaan ku caddaynay dacwada aan gudbinay oo aan maxkamadda aan u geynay, iyadaana kayskaa gelaysa.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Haatanna gobolka Gedo. Mas'uuliyiintii hore ee gobolka Gedo ayaa oggolaaday isbeddelkii dhowaan Jubbaland ay ku samaysay maamulka Gedo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Canjeex, ayaa sheegay inuu raalli ka yahay inuu xilka wareejiyo, uuna hadda wixii ka dambeeya la jaan qaadi doono dowlad goboleedka Jubbaland.
Maantana Jubbaland way isu timid, waa la wada hadlay. Jubbalanti guud iyo Jubbalanti ka farcantay ee Jubbalanti xortayd waa israaceen maanta. Gacmaha la is haystaa, waa la isku wada dhegan yahay. Waxaa weeye dadka hadduu isqabto adduunka talaasulaad kama soo haro. Waxaa weeye muddo dheer yaa halkan laga buuqahayey oo lagu dirirahayey. Waxa lagu dirirahayena waxay ahayd siyaasadaha dhulka ka jiro iyo waxyaabaha tabashooyinka oo dhan ee sida loo xallin lahaa. Iyadana diyaar baa loo yahay in la xalliyo oo la hagaajiyo, waxaasoo dhan la saxo haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa hagaag, haatanna Laascaanood. Hay-adda MSF ee caafimaadka ka shaqaysa ayaa shalay war qoraal ah ku sheegtay inay Laascaanood ka baxayso iyo guud ahaan gobolka Sool. Waxay ku sheegtay arrimo amni darteed inaysan halkaasi oga shaqayn karin, iyadoo eedaysay duqaymaha iyo weerarada saraakiisha caafimaadka iyo adeegga caafimaadkaba loo geysanayo. Haddaba isimada dhaqanka ee gobollada SSC ayaa arrinkani ku tilmaamay wax laga xumaado. Qoraal si rasmi ay u soo saareen hoggaanka dhaqanka SSC ayaa sheegay in arrinkaasi dhibaato weyn ay ku tahay adeeggii caafimaadka ee MSF ay siin jirtay dadkii ku dhaawacmay colaadda Laascaanood duleedkeeda ka taagan 7dii bilood ee lasoo dhaafay. Gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, 6 biloodba waxaa ku dagaalamayay dadka deegaanka iyo milatariga Somaliland oo xarun ciidan ka dhigtay muddo 6 bilood ah duleedka Laascaanood. Kumanaan kun baa qaxay, boqolaal way dhinteen, halka boqolaal kalena ay dhaawacyo la jiifaan. Colaaddaasi waxay noqotay sannadkan 2022-ka tii ugu cimriga dheereed ee ilaa hadda taagan. Waa hagaag, haatanna qodob caalami ah. Dalka Aljeeriya dab baa ka kacay, dhimashaa jirta, dhaawacna waa la soo sheegayaa. Waatan Shamis Xaaji oo faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Ugu yaraan 44 qof ayaa ku dhintay oo ay ku jiraan 10 askari dab xoogan oo ka kacay dalka Aljeeriya. Sidoo kalena kumanaan ruux oo kale ayaa laga soo daadgureeyay meelaha ugu daran ee dabku ay ka kaceen. 16 gobol oo ka tirsan Aljeeriya ayaa lagu dhawaaqay in dabku ay saameeyeen, taasoo ka dhigan in guud ahaan dalku uu dabkani ku fiday.
Dabkan ayaa ka yimid dhanka kaymaha, iyadoo la sheegay in ilaa iyo 97 kaymood ay hadda dabku ka ololayaan, waana sababta keentay in durbaba ay bilaabato daadgurayntan, walow uu khasaaraha aan soo xusnay geystay ka hor gurmadka iyo daadguraynta dowladda Aljeeriya ay bilowday. 26 qof ayaa u dhaawacmay dabkan, kuwaas oo hadda lala tacaalayo xaaladahooda caafimaad. Dowladda Aljeeriya ayaa waxa ay howlgelisay shaqaalaha gurmadka degdega bixiya, kuwaasoo ay ka mid yihiin 8000 oo gaadiid oo dabdamaysa. Magaalooyinka ku dhow dhow dhanka xeebta ah ayaa u badan goobaha dabku ay haatan kusii fidayaan. Dowladda Aljeeriya iyo maamulkeeda ayaa sheegay inay bilaabeen baadhitaan dhanka garsoorka ah oo lagu ogaanayo waxa sababay dabkani, walow waqooyiga Aljeeriya maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayay kuleyl heerkiisu sarreeyo oo gaadhay 48 digrii. Xafiiska saadaasha hawada ee dalkaasi Aljeeriya ayaa ka digay in heer kulku intaasi kasii badan karo. Dhanka kale, Isniintii shalayna shirkadda qaranka ee korontada iyo gaaska ee dalkaasi Aljeeriya ayaa sheegtay inay diiwaan gelisay isticmaalkii ugu badnaa abid taariikhda ee dalkaasi ee dhanka korontada, maadaama dadku ay si xad dhaaf ah u adeegsanayaan aaladaha korontada ku shaqeeya ee waxqaboojiya sida mukayfyada iyo marwaxadaha, si ay markaasi uga helaan qabow ay ku noolaadaan.
Mahadsanid Shamis.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit, waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Haatanna xubinteennii suugaanta.
War waa maxay reerka gogoshiisii rasaastay waxaa yaaciseen? Bismillahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa caruuska iyo caruusadda, malxiiska iyo malxiisadda iyo dadweynaha indhahaygu qabanayaan ee quruxda badan ee soo booqday caawa xafladda tan iyo madasha tan si ay u baraarujiyaan lamaanaha walaalahooda ee nolosha ku midoobay. Tic yaroo dhaantaa baan qacni ku siinaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Mar kasta waa isaga waa ku rakaataa, anay xasuus gooniya ugu leedahay. Ujeeddadu waxay ahayd ma aqaan. Alla sida daawisi iyo daliig iyo dunay soo dusha saara ku doogtoo daruurihii ku curteen oo geeda doogan ka daaqay oo intay qaarka damadaysheena habeedaa daamurmoodidka daa'isa dambeedkoo markuu diirka idlaaday biyo looga dareershoo durdurkii dareeray iyo ka darmanaysa Nugaal. Alla dahab weeye geeluyo duunyadu u sarreeyayo daawashaa loogu imaano indhahaan marka daali ee taa waxaa igala doora waa difaacii naftaydee dahabadii aan jeclaayay daymadaada jalleeca jirku way daqnadaayo dhuuxaba ay dareero waa dubaaxin dhamma odolayo walwaa haldoogobiyo afdheer dolayo walwaa haldoogobiyo afdheer dalka kama wano doorka kama sidaana dhulka deegaantay iyo hindhadoog sigaalayaan dawaafne dahabay mowdalciis tagnaayay daawa garaaway iyo dooxadiihi Nugaalo doogintuu ka baxay maalku daara haydaada dah allow yaa dalxiisoo dahaboy kula duuloo dalka aan garanahayo dulimaad koowaadoo diyaarad ku saaroo daruurahaa kuma oo dabacsanay wargaduudi iyo dawiilkaalinu muuqdiyo faraha daahan iyo daboolan iyo dharabtaa ka dambaysiiyo daadkaa buuruu mugiyo degmadii dhoobe cantuuga lowyaa damashaadoo daara kaaga dhisoo durbaan kuugu garaac.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Idinkana waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.